Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanteena muuqaalkeena cusubi waxa weeye waa wax la muuqaal la xidhiidha xagga maternityga, hooyada dhalasa la xidhiidha. Waxaa loo yaqaanaa postpartum hemorrhage. Postpartum hemorrhage waa dhiigbaxa yimaada dhalmada kabacdi yimaada. Hooyadii markay dhasho dhiigbaxa yimaada ayaa waxaa la yidhahdaa postpartum hemorrhage baa la yidhahdaa. Marka waxaa loo soo gaabiyaa PPH. Haddaba maxaynu maanta ku baran doonaa? Waxaan ku baran doonaa horta introduction ahaan, horodhac ahaan, muxuu yahay PPH ku, muxuu yahay typeskiisa ayaan baran doonaa, noocyada loo qaybiyo. Waxaa kaloo aan baran doonaa causeska, waxyaalaha sababa. Waxaan kaloo baran doonaa sign and symptomska, calaamadaha lagu garan karo in hooyadaasi markaa PPH tahay, diagnosiska, waxyaalaha markaa ku diagnose garan karno, aan markaa ugu magac bixin karno, odhan karno waxaas waa PPH odhan karno, iyo treatmentiga markaa daaweynta. Inahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Introduction waa horudhac. Horudhaca postpartum hemorrhage-ku horta waa isa severe vaginal bleeding after childbirth. Waa hooyada waxa weeye waa vaginal bleeding, waa dhiigbax aad u daran kaasoo imaanaya after childbirth, kabacdi markuu ilmihii dhashay. It's a serious condition, waa xaalad markaa serious oo khatara that kaasoo kugu can lead, kugu hogaaminaysa, to death, inuu markaa qofkii u dhinto ku hogaaminaysa. Waa xaalad khatara markaa kugu hogaaminaysa qofkii inuu markaa dhinto. PPH ku usually, caadi ahaanta, occurs, wuxuu dhacaa, within 24 hours of childbirth. Ilmihu markuu dhasho kabacdi 24-ka saacadood oo ugu horeeya ayuu dhacaa caadi ahaanta. But it can happen, wuxuu dhici karaa oo kale, up to ilaa 12 week postpartum. Hooyadii markii dhashay kabacdi 12 week marka laga joogo way imaan kartaa, dhigbaxaas wuu imaan karaa. Haddaba postpartum hemorrhage-ku is a when the total blood loss is a greater than 32 fluid after delivery. Waa marka dhiiggii markaa jidhkeena ku jiray uu lumiyo in ka badan 32 fluid after delivery. In ka badan markuu lumiyo 32 markii hooyadii dhashay kabacdi ayaan waxaan dhihi karnaa waa postpartum hemorrhage. Haddaba waxaan eegaynaa typeska, noocyada loo qaybiyo postpartum hemorrhage-ka. There are, waxaa jira, two types baa jira oo loo qaybiyo PPH-ka, loo qaybiyo primary postpartum hemorrhage iyo secondary or ama late postpartum hemorrhage. Haddaba primary postpartum hemorrhage-ku occurs, wuxuu dhacaa, within the first 24 hours after delivery. 24-ka saac ugu horeeya hooyadu markii dhasho ayuu yimaadaa dhiigbaxani. Secondary or late postpartum hemorrhage-ku isaguna wuxuu yimaadaa 24 hour ilaa up to 12 week postpartum. Hooyadii markii dhashay 24 hour kabacdi markii kasoo wareegtay ilaa iyo 12 week kabacdi, marka hooyadii dhashay 12 week marka laga joogay ayaa markaa dhiigbaxa imaanaya. Waxaan dhahanaa dhiigbaxani waa secondary wey, waa noocii labaad ayaa hooyadeen ku dhacay. Maxaa sababa postpartum hemorrhage-ku? Waxaa sababa afar baa ugu caansan, 14 waa la yidhahdaa. Uterine atony. Uterine atony ama uterine tone dhaho waxaa loo celiyaa waa soft, weak and weak uterus after delivery. Waxaa jilicsanaanaya, daciifayana makaankii hooyada markii dhashay oo makaankii subaba imaan maayo halkaas, markaa dhiigbax uu imaanaya. Waxaa dhacaya uterine trauma, waxaa damage gaadhaya ama tear ku dhacaya oo dilaac ku dhacaya to your vagina. Hooyadii markaa xubinkeedii taranka ayaa dilaac ku imaanaya, cervixkii baa dilaac ku imaanaya, uteruskii, makaankii baa dilaac ku imaanaya, or ama perineum. Perineum waxaa la dhahaa meesha anuska u dhexay, anuska adugu anuska iyo waxay u dhexaysaa vaginaha ayaa la dhahdaa markaa perineum. Haddaba areada between your genitals and anuska waka areada u dhaxaysa xubintaada taranka iyo anuska ayaa maxaa loo yaqaanaa? Perineum baa la dhahaa. Cause waxaana keentaa bleeding ayay sababtaa haddii dilaacagaas ku yimaado. Waan sii wadana ka saddexaad waxaa la dhahaa retained placental tissue baa la dhahdaa. Retained placental tissue-gu waxa weeye waa this one the entire placenta does not separate from your uterine wall. Waa marka ay kala qaybsami waayaan uterinkii, gidaarkii uterinka iyo makaankii.
Caadi ahaanta waxay xaaladan waxay sababta by condition ku dhaca placentada, xaalad ku timaada placentada, taasoo that affect, saameyn ku lahaatay, your uterus ability inuu to contract samayn waayo after delivery. Hadduu contract samayn waayo markuu deliveryga, marka hooyada marka dhalasho ka bacdi, hadduu contract samayn waayo, placental retained way imaanaysaayo. Xaaladaas markaa way imaanaysaa, conditionkaas inay kala qaybsami waayaan placentadii iyo uterinkii markaa is haystaan. Waxaa jirta haddaba blood ku xigta blood clotting condition, xaalad ku timaada dhiig xinjirowgii dhiigga oo thrombin loo yaqaano ayaa imaanaysaa. If you have a coagulation disorder, haddii marka aad leedahay coagulation disorder, dhiig marka xinjirayntaadu ay ka jirto disorder ka jiro, or ama pregnancy condition ku haysto, xaalado uur la xidhiidha sida eclampsia ku haysta oo dhiigbax hooyadii ku yimaaday oo markaa sababay gariir oo kale, hooyadii may waxaan leeyahay oo sababay dhiigkar saayida ku kacay hooyadii ayaa markaas keeni kara eclampsia. Marka xaaladaha uurka la xidhiidha sida eclampsia marka qofkii qabaa, it can interfere, kuwaasaa markaa laga yaabaa inay carqaladeeyaan with your body's clotting, xinjirowgii jirkaagu sameynaya inay carqaladeeyaan, awoodda u lahaan lahaa jirkaagu inuu xinjireeyo ama dhiiggaagu inuu xinjireeyo, kuwaas ayaa carqaladeynaya. This tani can make, waxay sababtaa, even a tiny bleed uncontrollable, xitaa in la joojin waayo dhiigbaxa xitaa yari in la joojin waayo oo hooyada tifiq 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 tifiqdaas ka socoto oo la joojin kari waayo ayay xitaa tani keentaa baa la yidhahdaa, oo xinjireyntu markaa halkaa gaadho. Sign and symptomska, calaamadahan ku garan karno waxaa horta the most common symptomska, calaamada haddaba ugu weyn ugu caansani of postpartum hemorrhage marka la joogo is waxa weeye waa persistence, joogto ah, excessive, fara badan, bleeding, dhiigbax, after delivery, maada dhalmada ka bacdi. Waa dhiigbax joogto ah oo imaanaya dhalmada ka bacdi, kaasaa markaa ugu caansan. Other signs baa soo raaca of PPH, PPH ayaa soo raaca. Waxaa ka mid ah increase heart rate, hooyada wadna garaaceeda oo sare u kaca, decrease red blood cell countiga oo hoos u dhaca, oo unugyadii dhiigga xasaas hoos u dhaca, waayo dee waa kan dhiig baxu soconayo. Nausea, hooyadii laba iyo vomiting, matag ku yimaada. Worsening abdominal or pelvic pain, xaalad xun ayna ka dareento abdominal iyo pelvic pain, xanuun ka dareento markaa isagu worsening oo markaa saad u xanuuno. Maxaan ku diagnose gareyn karnaa haddaba? Dhammaan health care providersku waxay ku diagnose gareeyaan postpartum hemorrhage-ka iyagoo markaa eegaya through visual, aragti, oo dee u fiirsanaya 24 hours ka u fiirsanaya. Haddii 24 dhiig bax hooyadaas ay qedo, waxaa loo waa primary, waa postpartum baa jira. Iyo waxay eegayaan physical examination, oo waxay u sameynayaan lab testing loo sameeyo oo hooyadii markaa dhiiggeedii la eego. Ka labadaas markaa inta badan ayaa isticmaalaan health care providersku, kuwa markaa daryeelka caafimaadka bixiya. Maxaynu ku daaweynaynaa haddaba? Hooyada health care providers waxay ku daaweeyaan PPH-ka. Horta waa as an emergency, horta waa xaalad, ogow, horta waa xaalad emergency, guri laguma haysan karo ama meel markaa aan xaaladda caafimaad lagu daryeeli karin lagu haysan kari maayo in most case, xaaladaha qaar. Stopping, in la istaajiyo. Horta marka ugu horeysa waxaa in la istaajiyaa the source of the bleeding, meesha horta dhiigu ka imaanayo, as fast, sida ugu dhaqsaha badan, as possible, sida ugu macquulsanna, iyo in la replace gareeyo blood volume-kii markaa baxayay taas oo dee dhiig bax hooyada markuu ka baxo 500 ka baxdo, waa in 500 haddana lagu xidhaa. Are the goal, taasaa markaa waxay noo tahay hadafka ugu horeeya aan ku daaweyn karno postpartum hemorrhage-ka. Waxaa jira some of treatment baa jira loo isticmaalo hooyada in PPH-ka laga daaweeyo. In uterine massage loo sameeyo oo markaa la duugo uterinkii, massage loo sameeyo si loo caawiyo muscle-kii inay of your uteruskaaga inay contract sameeyaan, murqihii ku jiray makaanku inay contract sameeyaan sidii loo caawiyo. Medication baa hooyada la siiyaa carinaya contractionka carinaya. Waxaa la repairing gareeyaa ama dub loo tolaa vaginal iyo cervicalkii aan uterine tear, dilaacii soo gaadhay ayaa dub loo tolaa oo loo markaa loo replace gareeyaa, repairing lagu sameeyaa. Thank you all my fans, all my ardaydayda, aad baad u mahadsantihiin. Halka inahaas inoogu joogayaa. Insha Allah casharo noocaas oo kale waan idiin soo badin doonaa. Waxaan arkayay dhammaan ardayda markaa community soo dhigay qaar badan oo markaa la casharkan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan soo dhig. Insha Allah maanta ayaan soo gelin doonaa. Kala faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Qof kastoo markaa hadda casharkan iska sii faa'iidaystana walaalkiina ha usii share gareeyo siduu markaa dad badan u gaadho. Aad baan idin salaamaya, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.